Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo. Xamse ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye, xubno sarsare oo ka tirsan maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo u soo banaanbaxay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ku weheliyay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, booqashadan ayaa noqon doonta mid kooban oo 2 maalmood ah, balse muhiimad weyn xambaarsan, isla markaana jawi cusub u abuureysa labada dhinac. Sida uu qorshuhu yahay, ra'iisul wasaaraha ayaa inta uu jooga Laascaanood wuxuu la kulmi doonaa hoggaanka SSC Khaatumo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doona xaaladda guud ee deegaanka maamulkaasi. Waxaa kale oo la filayaa in Xamse Cabdi Barre uu xarigga ka jari doono mashaariic laga hirgeliyay halkaasi, kuwo kale oo cusubna uu u dhagax dhigi doono reer Laascaanood. Sidoo kale, inta lagu guda jiro safarka waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorshe isdhaafsi maxaabiis oo u dhexeeya labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in Laascaanood ay ku xiran yihiin 283 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysa ay hayso 67 maxbuus oo kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filayaa inuu ku dhiirigelin doono maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo inay dardargeliyaan habraaca dhismaha maamul goboleed rasmi ah oo si buuxda uga tirsan dowladda federaalka. Arrintani ayaa ka dhigan tallaabo siyaasadeed oo muhiim u ah gobolka. Socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli uu gobolku weli wajahayo xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo adag, balse safarka ayaa loo arkaa mid iftiin u yeeli karaya dadaalada loogu jiro xasiloonida iyo horumarinta deegaanka. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka carootay safarka, waxayna horey uga soo saartay digniino adag oo uu ka dhaga furaystay ra'iisul wasaare Xamse oo maanta tegay Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan ayaa waxa ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland ay aqoonsi ka heli karayso dowlado waaweyn oo uu u horeeya Maraykanka, taasi oo ay si weyn u diidan tahay dowladda federaalka. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.